Wallahi ma u haayaan. Waxayan ugu haynin shaqooyinkay qabtaan waxaa ka mid ah dadka caanka ah meeshaas inay ku dhibaateeyaan, ay u awood sheegtaan gabdhaha ugu quruxda badan qabiil kasta ay leeyihiin, Majarteen ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, Ogaadeenka naftirkiisa meeshaas jooga ha ahaadaan. Gabdhaha magaaladaas ku cusub ee imaado, gabadhii qurux badan ee ka dhex muuqanaysa dadka waxay ku qasban tahay wiilashaas mid ka mid ah xoog inay jawi kula qaadato. Ka guur magaalada, ka guur aa la leeyahay. Waxaa isoo xasuustaan gabdho fara badan oo magaaladaas joogay, qaarkood ay fanaaniin ahaayeen. Ma isweydiiseen aawe, maxay Nairobi uga yaaceen? Waa laga qaxiyey. Ka waran magaalaa imaaday, leen lagaaga xareeyey, waa la adeegsadaa, lacagaa loo soo diraa. Rag qurbahan iyo meelahan joogaan aa lacaga usoo diraayaan. Lacagahaas markii loo soo diro, qofkii lacagtaas loogu soo diray ee shaqada ka qabanayaan, fideona ay kasoo duubayaan. Dhalinyarada caanka ah naftirkooda, storiga inaa maqasheen ma ogi, dhalinyarada caanka ah naftirkooda markay isku dhacdhacaan, qaarkood kuwa xagga joogo tiimkaanay la soo hadlayaan, lacagay u dirayaan, waa laga adeeganaa, video loogu duubaa, ninka caanka ah ayaa loo diraa. Shaqadaasna waa qabtaan. Adiga marka Ogaadeen kale ah hadday ku soo gasho shaqada ka bilaabato 1000-ka doolar, waa lagaa qabsanaa. Oo way dhacday, dhalinyaraa laga qabsaday ee iyaga Ogaadeen isla yihiin. Waa haddii maanta aad aaminsan tahay waaye inay qabiilkaaga wanaag u hayaan oo fikraddaas qaldan ay kaa dhaadhacsan tahay, nimankan rakaataa looga dhigaa. Dhalinyarada caankana waxaan ku idhi, magaaladaas la joogo baaday dhiibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin caan ah oo magaaladaas joogo oo aan albaabkiisa loo gargaraacin ma jiro. Anaa hadda idiin sheegayo, nin caan ah oo albaabka magaaladaas ku nool oo albaabka loo gargaraacin oo aan baad laga qaadin ma jiro. Ha, marka adiga hadeertaan idaawanaayo, haddii aad ku qabiil tahay, ilaan Soomaalida qabiil waa u dhinteen, haddaad ku qabiil tahay, fikrad ahaan ma kula wanaagsan tahay marka in dhallinyaradaas oo kale oo qaabkaas u dhaqmaayaan oo dadka saas u dhibaateeyeen in magacaas uu sii jiro, amaba qabiilkaaga ay wanaag usoo hoynayaan? Qabiilkaaga waxaa wanaag usoo hoynayo markii dhalinyaro intay is urursadaan magaaladaas bilicdeeda iyo dadka jooga iyo ay maaragtay wanaag u fidiyaan, ay soo dhaweeyaan, ee ii sheeg dadka maaragtay dhibka ku haaya ay ka qabtaan. Yacni dadkoo dhan aa jeclaanaya, culimmadaa usoo duceynayso, hadalhayntoodaa fara badanayso. Laakiin khamarjiyaal, gabadha ugu qurxan magaalada xoogaa lagugula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biilaa bish lagu qoranaa. What? This is something else. Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan, mar un banaanka waa imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku bedeshay team Kiniini, qamarjiyaalay meesha isku bedeshay iyo in dadka ay dhibaateeyaan. Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho, tiimkaasoo qabiilkayga waaye, maanta ma dhihi kartid. Wixii wanaag kuu keenayo ama sawir qurux badan gudbinayo aa xabadka loo garaacdaa, aa lagu faanaa. Waayahay, Ilka Case sheekada intuu kasoo galaa marka saan kuu sheegayba, Ilka Case sheekadaa markuu bilaabaya tiimkaasow qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa mugti. Haddaad qof maaragtay wax ka sheegayso, qofka xitaa haddaadan isku wanaagsanayn, intiisa wanaagsan lama qariyo. Ilka Case intuu magaaladaas joogay, markuu tiimkaa marka hore bilaabayay, qaab wanaagsan uu ku bilaabay. Haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray dhalinyaradii uu cagajugleysay, superpowerka iyo waxaas wuu dabageli jiray, tiimkan uu diri jiray. Gadaalihii dambe marka baasha waa xumaatay, rag tiim Kiniini ah aa kusoo biireen. Sheekada waxay noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshuu kasoo galay waa dultayaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey.
Niman fiican ay u ahaayeen, ilmaadeeradiis ah, magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo, yacni magac qurux badan u sameynayay, wuu dhiirigelinaya, heesu u sameynaya. Dhibaatada marka waxay ka imaaday gadaalihii dambe baasha markii dhibaatada iyo dacwadda ee fara badatay, xataa ogaadeenkii dhexdiisa dacwado fara badan ee ka imaadeen. Ninka Ilka Case ah waxay ahayd nimankan inuu runta u sheego oo tiimkaas dhibaatada ku wada ka shaandheeyo ama inuu gacmaha ka taagto. Kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqa dabiibay ka baxay ugaas xisi gangsta qam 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 qam. Ugu dambeyntaasay ku keeneen, ugu dambeyntii asaga ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhaceen. Hadda ugu marka u dambeysa asuu dhaarinayaba, Ilka Casaaba loo dhaarinayo, car Nairobi imaw. Marka waxay ahayd tiimka uu Ilka Case bilaabay gadaal dambe markay wada dhiiqa noqdeen oo meesha tiim kiniini ay soo wada buuxsameen, Ilka Case waxay ahayd inuu waxa kala shaandheeyo, ciyaalkan waalwaalan uu ka saaro. Muu sameynin, wuu ka haray. Hadda intaan wiilkaan la xirin, Ilka Case naftirkiisa aa lagu dhegnaya oo lahay car Nairobi imaaw. Waa sababta aan kuu dhahaayo, haddii aad qabiil ku taageeri lahayd xitaa qabiilkaaga naftirkiisa wanaag uma hayaan. Tanaa u daran tan filmaantii Hindida ma fiirsan jirta adi? Waaqwaaq iyo laadiriinta lacagta la siin jiray saas waayaba, $1000 loo diraa, ogaadeen maahane laf hoose lasii ahaaw, waa kaa adeeganayaan. Maba fiyoobe nin kiniini saaran waay ninkaa ma fiyoobo, carabkaa weyn, waa lagu imaanaa, waa lagaa adeeganaa, $1000 lagugu soo qaatay. Aha. Marka ninka Ilka Cas ahaana ugu dambeyntii wuxuu u heesaba asay baasha kusoo rogotay oo asaaba loo dhaarinayo maalmihii u dambeysay horta. Oo Ilka Casa laguma eedeyn karo, xaashaa lilaahi, runtaa sheegaynaahe, laguma eedeyn karo. Marka hore qaab wanaagsan wax u bilaabay oo nimankan waa fiicnaayeen oo rag fara badan oo ka baxay oo wanaagsana ku jiray. Gadaalihii dambe markay tiim kiniin noqdeenna inuu runta u sheegay ahayd, umuu sheegin. Ugu dambeyn asay kusoo jeesteen oo hadda ninkaa markii la xirayay jumahaaba Ilka Cas u dhaaranayo. Ilka Cas inta noo dhig. Marka qaabkaas uu baasha ku bilaabay, qaabkaasayna kula gadoontay. Waxaa kuu soo haray Qadarkeeyo. Qadarkeeyo wuxuu ka mid ahaay dhalinyarada meeshaas joogay ee caanka ah ee qaarka iyaga ka mid ah ay ugaarsanayeen. Yacni ayagiyaa laba u kala jabay: kuwii Ilka Casa uu dhisay oo hagaagsanaay oo dhallinyarada caanka saaxiibka la ahaay, iyo kuwii kale oo tiim kiniini oo dhinaca kale iyagana ku hayaan tiimkaasoo waa nahay oo dhexda u galay. Kuwana Qadarkeyo waa la jireen, kuwana waa kasoo horjeedeen. Kuwii kasoo horjeedeen aa qabteen. Marka Qadarkeyo ilkaha laga riday, ilkahan biraha ugu xiran, sheekadaas waa maqasheen, wax cusuba hadda sheegaya maaha. Ilkaha biraha ugu xiran marka loo geliyey markaas ahayd uu Nairobi uu kasoo tegay. Waxay yaqaaniin dadnimo xumo, waxay yaqaaniin xitaa fiiri, adi gangsteraa tahay maahano? War waxaan wax aan rag waxba ka arkin waay. Gangsteraa tahay maahano adiga? Haa, okay. Haddaa gangster tahay xitaa bi midi soo qaado, ninkaan ragga keligiis u tagno, calafkaagaa ka cunee. Ma jirto filimada Hindida camal waaq waaq iyo 80 ninaa lagu imaanaa. Mitun baa tahay marka adiga ada mitun baa tahay? Waa maya, mitun ma tihid. Dabeecadda ay yaqaaniin raggan booteenaya ee baqbaqleenaya waxaa waaye kiniinigaasaa lasoo wada saaraa, birar iyo midiyaa lasoo qaadanaa, 10 qofaa lagugu imaanaa. Ha, odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaa ee qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyo waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay.